Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku guda jirnay maadadeeni xisaabta, fasalka lixaad, anigoo Maxamuud Cali Aadan idinla socodsiinayay. Cutubkaynu ku guda jirnaana waxa weya cutubka afraad, cutubka afraad qeybtiisa 4.5, waqtiga aynu ku guda jirnay. Xiisadan xiisadii ka horreysay waxaynu bilownay waqtigaynu soo bilownay. Waqtigu wuxuu yahay baynu soo sheegnay, halbeegyada lagu cabiro aynu soo sheegnay. Waxaynu isu soo geynay halbeegyo kala duwan iyo halbeegyo magaranaysaye isku mida. Waynu kala jarnay, waynu isku bedelay. Weegii imse maalmood baa ku jira baynu nidhi. Waqtiga muhiimadiisana waynu soo sheegnay. Bal iminka waxaynu eegeynaa haddaba, ardayow, waqtigii halbeegyadiisii. Maxaan dhahdaa, waxaynoo harsanaa. Waxaa jira nidaam waqtiga lagu cabiro oo la yidhahdo 24 saac iyo nidaam ah maxay 12 saac. Nidaamka 12-ka saac had jeer inagu waynu qaadanay, maxaan dhahay, reer Somaliland ahaan. Had jeer wadamada afka Ingiriiska ku hadla, Latin America, Ingiriiska, kuwaasaa inta badan u badan. Inaguna maadaama aynu, maxaan dhahday, xidhiidh lahayn, waxaynu qaadanay nidaamka 12-ka saac baynu qaadan. Waxaa jira haddaba wadamada intooda badan ay qaataan nidaamka 24-ka saac bay qaataan. Waqtiga haddaba markaynu soo qaadano, waxaa laga soo qaadanaya, haddaynu soo qaadano 12-ka saac, haddaynu soo qaadano tusaalehaan 12-kii saac baynu haysanaa. 12-kaa saac nidaamka haddaynu isticmaallo ah, waqtigii waxaan ka soo cabiraynaa saqbarhkaynu ka soo cabirayna. 12-ka saacadood ee saqbarhka ka dambeeya gelin horeynu odhanayna. Markaas markay dabeedna, maxaan dhahdaa, ka soo bilowno laba iyo markaan kasoo bilowno saqda dhexe oo 00, markaan kasoo bilowno aynu idhaahno 1da ilaa iyo 11-ka iyo 59, waxay noo noqonayaan gelinkii hore inoo noqonaya. Marka, maxaan idhahdaa, intaas ay buuxsam, 12-ka saacadood ay buuxsamaan, waxaan kasoo bilaabanaa 00 markaa 12-ka. Marka haddana waxaynu soo tirinaynaa 12 saac ee ka dambeeya duhurkaynu soo tirinayna oo ka bilaabmaya iyana maxay, marka waxay kasoo bilaabayaan 1da ilaa maxay ku istaagayaan 11-ka iyo 59ba iyaguna ku istaageen. Marka 11-ka 59-ku buuxsamo, maxay noqonayaan? Saqbarhkii bay inoo noqonayaan. Marka 12 saacadood gelinka hore ah iyo 12 saacadood gelinka dambe ah waynu kala tirinaynaa. Inaguna hadda jeer caanamaalba baynu isticmaalaa. Halkaas waa hal caanamaal bay inoo noqonaya, kaasina caanamaalkii labaad bay noqonaya. 24-ka saacadood markaynu isku darno laba caana, markaynu 12 12 isku darno, laba caanamaal bay inoo noqonayaan. Marka waxa weeyaan marka, maxaan dhahdaa, 12-ka saac lagu cabirayo nidaamkaasaa loo tirinaya. Waxaa kaloo aynu raacinaynaa, mar haddii aynu, maxaan dhahdaa, isticmaalayno 12-ka saac nidaamkaa, mar haddaynu qaadanay, gelin hore iyo gelin dambe aynu isticmaalayna. Markaas saacadaha, markaa saacadaha, maxaan dhahdaa, ka dambeeya saacadaha saqdhaxa, saqda dhexe ka dambeeya ilaa iyo 12-ka maxaynu u aqoonsanaynaa? Gelin hore ayaynu odhanaynaa, ga ha baynu u qaadanaynaa. Saacadaha, maxaan dhahday, 12-ka duhurnimo ka dambeeya ilaa 11-ka habeennimo iyo 59-na maxaynu qaadanaynaa? Gelin dambe ayaynu qaadanaynaa, gelin dambe ayaynu qaadanaynaa. Haddii markaa nidaamka saacadaha aynu isticmaalayna uu 24 yahay, waa sidaas wey. Maxaa kalen qaadan karnaa haddaba? Waxaynu qaadan karnaa nidaamka 24-ka saac. Haddii la qaato 24-ka saac oo la waa laba caana maal, muxuu noqonayaa isaguna? Waqtigii markaynu eegno, isna waxaa laga soo cabiraya saqbarhka.
Saqbarhkii oo ah maxay? 00 baynu noqonayn kasoo bilaaban. Wuu inoogu jiraa isagu, waa soo tegin kartaan. Saacadihii waynu isku daba qabanaynaa ilaa aynu gaadhayno maxay? Saqbarhkii kale. Markaas deedna 11 waxay noqon, markaan kow kasoo bilowno 23-ka ilaa iyo 59, inta haddaad kasoo bilowdaan saqbarhka 00ya ilaa 11-ka iyo 59, waxay idin noqonayaan 24 saac bay idin noqonayaan. Marka waa la isku daba qabanaya iyaga. Maadaama la isku daba qabanayo, gelin hore iyo gelin dambe midna siin mayno. Maxaynu ku garanaynaaba? Waxaynu ku garanaynaa saacadaha gelinka hore 12 iyo wixii ka yar bay noqonayaan. Wixii 12 ka weyna maxay noqonayaan? Gelinka dambe noqonayan. Waynu iska garanaynaa kuwa iyagu waxba gelin hore iyo gelin dambe iyo AM iyo PM midna ku qori mayno. Haddaba arday, waxay iga xasuusin oon aad ay u baahan tahay inaynu ula soconno waxaa la yidhaahdo 24-ka saacadood afar god baa loo qoraa. Waxaa loo qoraa maxay? Afar god baa loo qoraa. Afartaa god ee loo qoro, labada godee hore waxay tilmaamaan saacadaha, labada godee dambena waxay tilmaamaan miridhada aynoo tilmaamayaan. Haddii midkood maqan yahay oo tusaale halkaas ay 9 tahay, godkaasi 9 yahayna oonay 10 gaadhina, 10aad gaadhina, maxaynu sameynaa? Zero baynu ku buuxinaynaa. Marka habka 24-ka saacadood had iyo jeer waxaynu aada ugu dadaalaynaa inaynu afar god u qorno. Tusaale ahaan waxaynu haysanaa sagaalkii iyo rubuc baynu haysanaa. Sagaalkaa iyo rubuc haddaynu doonayno inaan isticmaal, horta waxaynu fahnay inuu gelinka hore yahay. Maxaan idhahdaa, haddaynu 24-ka saacadood isticmaalayno weeyaan. Haddaynu 12-ka saac isticmaalana, laba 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 waxaa jira laba sagaal, maxaan laba laba jeer buu soo noqonayayo. Waa sagaal iyo sagaalka iyo rubuc oo gelinka dambe iyo sagaalkii rubuc oo gelinka horaa. Marka haddaynu systemka 24-ka saac haddaynu isticmaalayno oo aynu sagaalka iyo rubuc haysano, maxaynu u baahannahay? Waa inaan ku darnaa, maxaan idhahday, zero. Deedna afar god bay inoo noqonaya. Markaynu 09:15 qorno, isla markaa waxaynu fahmaynaa nidaamkani inuu yahay nidaamkii 24-ka saac, sagaalkii rubuc aynu joogno oo gelinka horaa baynu fahmaynaa. Markaa afartaa god inaad, maxaan idhahdaa, aad siisaan, haddii uu mid maqan yahay in aad buuxisaan ood eber ku buuxisaan ayaa aad iyo aad u muhiima. Haddaba ardayo, halkaa markaynu marayno nidaamka waqtiga waxaynu ku cabirnay baynu 24 saacadood baynu qaadan karnaa, 12, 12 waynu qaadan karnaa. Maadaama labadoodiiba aynu, maxaan idhahday, ku cabirayno waqtigii, aynu marna 24 qaadanayno, marna 12 qaadanayno, waynu isku bedeli karnaa oo saacadaha, maxaan idhahdaa, 12-ka u qoran nooca, maxaan 12-ka u qoran waxaynu u bedeli karnaa nidaamka 24-ka saac baynu bedeli karnaa. Nidaamka 24-ka saacna maxaynu kusoo dhigi karnaa? 12-ka saac baynu kusoo dhigi karnaa. Haddaba haddaynu kan ku horeyno arday, bal kada kaasaan ku horeynay, nidaamka 12-ka saac baynu ku horeynana. Nidaamka 12-ka saac haddaan ku horeeyo, laba qodob baynu eegaynaa. Nidaamka 12-ka saac gelin hore iyo gelin dambe aynu kala saaran, gelin hore iyo gelin dambe ayaynu kala saaran. Aan laba soo qaato. Halkaa waxaan ku haystaa sagaalkii iyo rubuc baan ku haystaa gelin hore ah, iyo isla sagaalkii iyo barhkii oo gelin dambe ah ayaan haysanaa. Labadani waa nidaamka waxaynu isticmaalay 24-ka saac, 12-ka saac. Waxaan u baahanay inaan u bedelo 24-ka saac. Hal qodob baynu eegaynaa haddaba. Haddii saacaduhu gelinka hore ay yihiin oo maxaan idhahday ay ku qoran tahay, maxaan idhahday, gelin hore ay ku qoran yahay PM ay yihiin, oo aynu nidaamka 24-ka saac u bedelayno, maxaynu odhanaynaa horta marka hore? Nidaamka 24-ka saac muxuu u qornaa? Afar god buu u qornaa. Haddii markaa uu 12 ka yar yahay, zero baynu raacinayna. Kaasaan bedelaya iminka. Zeroga maxaynu u raacinaynaa? Nidaamka 24-ka saac baa u qornaa afar god. 15-kiina inoo soo qaad. Waa marka 12, maxaan idhahdaa, uu ka yar yahay weeyaan markaa, ama uu leegyahayba. Maxaynu idhaha haddaba markaa? Gelinkii hore meesha waynu ka saaraynaa. Laba tallaabon baynu qaadnay markaa iminka. Gelinkii hore meesha waynu ka saarnay, waa qodob. Zerona waynu ku darnayoo si nidaamkii 24-ka saacadood u waafaqo eber baynu ku darnay. Marka halkan markaynu foomka u qorno, sagaalkii iyo rubuc, sagaalkii iyo rubuc loo qoray nidaamka 24-ka saac iyo sagaalkii rubuc oo u qoran nidaamka 12-ka saac baynu ku haysanaa. Kan baynu imanayna haddaba imika. Marka Maxaynu nidhi marka haddii saacaduhu, maxaan idhahdaa, ay gelin hore ku qoran yahay, foomkaas aynu qoraynaa. Haddii gelin dambe ay tahay haddaba, markaa waa sagaalkii iyo barhkii oo gelin dambe ah. Laba qodob baynu u baahan nahay. Horta gelinkan hore meesha baynu ka saaraynaa, waa qodobtaas. Saacadahana waxaynu ognahay in 12-kii, maxaan idhahdaa, duhurnimo ay dhaafeen, weliba 9 saac iyo rubuc ay dhaafeen baynu ognahay. 12 waynu ku daranaa markaa. Deedna waxaan odhanayaa 12 loo geeyey sagaalkii iyo barhkii. Haddaynu saacadda saacadda u geyno, aynu hadhow miradhada ka daba geynana waa sax. Haddaynu hadhow isku baagnana mushkilad ma laha. Maxay noo soo baxaya markaa markaynu intan isu geyno? 21-kii iyo barhkii. Maxaynu samaynay haddaba? Horta wixii gelinka hore la odhan jiray meesha waan ka saarnay. Gelinka dambe wixii la odhanayay waynu ka saarnay, isla 12-na waynu u geynay. Halka arday wadda maxaynu ka fahanay? Waxaynu ka fahanay nidaamka u qoran, maxaan idhahdaa, 12-ka saac sidee baynu 24-ka saac ugu qoraynaa. Laba qodob baynu eeganaynaa. Hadduu gelin hore yahay simbali oo uu, maxaan idhahdaa, 10 ka yar yahay, eber baynu ku daraynaa. Nidaamka gelinka hore waynu ka saarnaa meesha. Haddii tusaalkaas ay 10-kii tahayna, gelinka hore baynu ka saaranaa. Tusaalkaasi waa tobankii ruuc bay noo tahay imika, tobankii iyo ruuc bay noo tahay. Eeg, afartii god way noogu qoran tahay, laakiin maxaa raacsan? Gelinkii horaa raacsan. Gelinkii hore meesha baynu ka saaranaa, gelinka hore baynu meesha ka saaraynaayo afartii dhijidna way noo buuxaan. Markaa gelinka hore meesha ka saaranaa, maxaynu qoraynaa? Tobankii iyo rubucun baynu odhanaynaa. Markaa maxaan dhahdaa, nidaamkaa loo qoro maxaa la fahmayaa? 40-ka saac. Marka waxaynu nidhi haddii, maxaan dhahdaa, uu 12 12-ka, maxaan dhahdaa, gelinka hore hadduu yahay, AM baa la raacinaya, waxa laga saaraya AM taa laga saaraya baynu nidhi. Haddii uu godku, maxaan dhahdaa, aanay afar god ahayna, afar god baa loo qoraya bas, waaba intaa gebigiisuba. Haddii gelinka dambe ay tahayna, waxaa laga saaraya gelinka dambe waa laga saaraya, 12-na waa loo geynaya markaas. Iminka haddaba waxaa imanayna, waxaynu u imanaynaa, waxaan haysanaa nidaamkii 24-ka saac baynu haysanaa. Waxaynu u baahannahay inaynu u qorno nidaamka, maxaan dhahdaa, 12-ka saac ee gelin hore gelin dambe inaynu u qorno aynu u baahannahay. Labaynu haysanaa tusaalahaan kaba soo qaad. Kow haddaynu haysano 16-kii iyo rubuc baynu haysanaa. Waxa kaloo aynu haysanaa afartii iyo barhkii baynu haysanaa, afartii iyo barhkii baynu haysanaa. Wuxuu qoray nidaamkii 40-ka saac bay noogu qoran yahay. Kaasi maadaama uu 12-kii dhaafay, maxaynu odhanaynaa? Dee gelin dambe uu noqonaya, waan iska arkanaa. Markaa haddii uu ka yar yahay 12 ama uu leeg yahayna, inuu yahay baynu garanaynaa gelinkii hore. Marka hadduu 12 leeg yahay ama uu ka yar yahay, waxaynu raacinaynaa uun AM baynu raacinaynaa. Waxaynu odhanaynaa uun nidaamkii 24-ka, 12-ka saac inoo geeyey. Kan horta aan ku horeyna isaga. Waxaan odhanaynaa haddii 12 ay ka badan tahay, 12 baynu ka jaraynaa, PM na waynu raacinaynaa. Waxaan odhanaa marka 16-kii waxaynu ka goynaynaa 12 baynu ka goynaynaa. Maxay noo soo baxay markaa? Afartii bay noo soo baxay, rubuciinay noo raaci, afartii iyo rubuc. Maadaama uu 12 ka badnaa, dee inuu PM ahaa baynu garanaya, PM na waynu raacinayna. Markaa laba tallaabon baynu qaadnay: 12 waynu ka jarnay, PM na waynu raacinay. Sababtaynu 12 uga jarnayna, 12 bay ka badatay. Kan kale isaga balkaale eega. Haddii saacaduhu ay 12 leegyihiin ama ay ka yar yihiin, waxaynu aqoonsanaynaa inay gelinka hore yihiin. Waxaynu raacinaynaa keliya uun gelin, maxaan dhahday, halkaa ma PM baan raaciyay? Halkaa gelin hore inoo raaciyay, gelin dambe inoo raaciyay, Soomaaligan inoogu qor halkaa. Waxaynu odhanaynaa maxay? Afartii iyo barhkii oo ah gelin hore. Nidaamka 24-ka saacna waynu ka saaranaayo, foomkaas iska qoranayna. Marka waa labada tallaabo. Marka maran idiin soo dulmaro. Maxaynu nidhi? Nidaamka 12-ka saac marka 24-ka saac loo bedelayo, maxaynu arday qaadan? Laba qodob baynu eeganaa baynu nidhi. Hadduu gelin hore yahay, gelinkaa hore meesha waynu ka saaraynaa. Deedna waxaynu qoraynaa nidaamka 24-ka saac baynu qoranaayo. Hadduu god keliya yahayna, eber baynu ku daraynaa. Hadday laba god yihiinna, simbali gelinkaa hore baynu meesha ka saaraynaa. Waa qodobkaas.
Haddii maxaan dhahday ay gelin dambe tahay, 12 baynu ku daraynaa, gelinka horena meesha waynu ka saaraynaa uun. Eegata, gelinka horena meesha waynu ka saarnay, 12 waynu ku darnay uun. Waa maxay? Waa marka 12-ka saac loo bedelayo nidaamka 24-ka saac. Qodob kaleynu baranay markaa, nidaamkii 24-ka saac baynu imika ka dhigaynaa 12-ka saac baynu ka dhigaynaa. Okay, laba qodob baynu isna eegnaa mid kasta. Haddii saacadahaas 12 ka badan yihiin, 12 baynu ka jaraynaa. Maxaa dhahday, gelin dambana waynu raacinaynaa, gada baynu raacinaynaa. Haddii saacadahaasi ay 12 leegyihiin ama ay ka yar yihiinna, waxaynu raacinaynaa un gelin dambe un baynu gelin hore un baynu raacinaynaa. Nidaamka haddii nidaamkii 24-ka saacna waynu ka bedelaynaa uno, haddii halkaasi ay zero ahayd waynu iska tegaynaa, haddii laba good ahaayeenna keliya maxaan raacinaynaa un gelin hore baynu raacinayna. Waaba intaa gebigeega. Markaa tusaalayaashana insha Allah waynu ku arki doonaa. Marka nidaamka gelinka hore horta waa kaas. Waxaynu qaadanay markaa habka 24-ka saac iyo 12 iyo 12-ka, maxaan idhahdaa, saac ee waqtiga ayaynu qaadanaynaa. Tusaalooyinkeenaasi casharkeena, maxaan idhahday, wuxuu ku qoran yahay sidaan ku sheegnay 103 iyo boqol iyo wuxuu ku qoran yahay maxay, 153 buu ku qoran yahay. Tusaalooyinkeenaasina 154 bay ku qoran yihiin. Tusaalaheena u horeeya waxaa layna yidhi u tibaax kuwan soo socda habka 24-ka saac baa loo qoraya. Maxaynu haysanaa? Xabadda ba'da 4:56 gelin dambe ah baynu haysanaa. Ta'da maxaynu haysanaa? 8:15 gelin hore ah baynu haysanaa. Marka hore waxaynu isweydiinaynaa, arday, nidaamkanan haysanaa ma 12-kii saac baa? Haa, 12-kii saac weeyaan. Xagee maxaa loo bedelayaa? 24-kii saac baa loo bedelayaa. Labadii qodob un baynu eeganaa markaas, labadii qodob un baynu eegananaa. Xabadda ba'daan soo qaadanaya, waa 4:56 ah, maxay, gelin dambe ah. Haddii ay gelin dambe tahay maxaynu odhan jirnay? 12 uge, gelinka dambena ka saar meesha. Soo adama fahmi? Marka gelinkaa dambe meesha waynu ka saaranaa automatically, 12 waynu geynana. Maadaamay gelinka dambe tahayna, waxaynu ognahay inay 12-kii duhurnimo dhaaftay. Marka 12-kii duhurnimo, 12-kii ayaynu u geynaynaa 4:56. Gelinka dambena meesha waynu ka saaraynaa. Intaas waxay inoo leeg tahay afar iyo maxaa 16 iyo 56. Marka nidaamkii 24-ka saac bay noogu qoran tahay, afar god bay noogu qoran tahay, 12 way ka badatay, waad arkaysan. Marka waxaad ka digtoonanaysaa nidaamka 24-ka saac isaga gelin hore iyo gelin dambe la raacin maayo, saasuu ku qoran yahay. Xabaddeena ta'da maxaynu haysanaa hadda? Waxaynu haysanaa 8:15 baynu haysanaa gelin hore ah. Xaggaynu geynaynaa markaa? 24 saac baynu geynaynaa. Marka labadii qodobun baynu eegi. Waxaynu nidhi haddii saacaduhuba ay 12, maxaan idhahday, ka yar yihiin ama ay leeg yihiin, waxaynu raacinaynaa un gelin horun baynu raacinaynaa bas. Waxaynu qoraynaa un meena, maxaan idhahdaa, hadday 12, maxaan idhahdaa, ay ka yar yihiin ama ay leeg yihiin, simbale waxaan ka saaranaa un gelinka hore aynu ka saaraynaa. Laakiin hal qodob baa inoo weheliya si aynu nidaamkii 24-ka saacadood ugu qorno. Haddii saacaddaas ay 10 ka yar tahay, eber baynu ku buuxinaynaa oo waxaynu afartii godun baynu u qoraynaa markaa bas. Waaba intaa gebigeegu. Marka haddaba imka 8 waa hal god weeyaan. Nidaamka 24-ka saacadna wuxuu ahaa afar god buu ahaa. Maxaynu ku buuxinaa godkaa inaga maqan? Markaa eber baynu odhanaynaa, sideedna waynu odhanaynaa. Haye, rubuc ninkiina inoo raaci. Maxaynu nidhi markaa? Gelinka horena meesha waynu ka saaraynaa. Maxaynu qori karnaa markaa? 08:15 saacna waynu qori karnaa oo inaga halkan ka akhrisanano, oo markaynu doonayna akhrina labadaa godoo hore un baynu odhanayna waa saacadii, labada dambena waa maxay? Waa miridhadin baynu odhanayna. Markaas labadaa hab ayaynu raacaynaa. Casharkeennan kale maxaynu haysanaa? U bedelidda gelinka hore iyo gelinka dambe Habka 24-ka saac page-ka 155 buu inoogu yaalaa, page-ka 155 buu inoogu yaalaa. Bal tusaalooyinka aysan aynu eegno. Waxaa layn leeyahay u tibaax waqtiga lagu siiyey gelin dambe iyo gelin hore ahaan, gelin dambe iyo gelin hore ahaan ayaa layna yidhi u qeex. Waxaan 0930 saac, 2325 saac ayaynu haysanaa. Waxaan soo qaadanaynaa, maxaan idhahdaa, xabadda ba'da aan furfurno, xabadda ba'da aynu furfurno. Ba'da tusaale ahaan markaynu haysano, maxaa layna yidhi? 0930 saac baa layna yidhi. Aan marka hore nidaamkeenii u qoro. Halkaa waxaad ka fahanteen inay nidaamkii u qoran tahay 24-ka saac. Weliba sidaynu u qoranayna aynu u qorno, aan saacadahana gaar u qoro, miridhadana gaar u qoro. Waa sagaalkii iyo barhkii markaas, waa sagaalkii iyo barhkii. Muxuu u qoran yahay? Wuxuu u qoran yahay nidaamka 24-ka saac buu qoran yahay. Maxaynu ka dhigaynaa? 12 saac baynu ka dhigaynaa. Maxaa xeer inoo ahaa markaa haddaba? Waxaa xeer inoo ahaa marka saacaduhu, maxaan idhahdaa, ay 12 leegyihiin ama ay ka yar yihiin ee loo qorayo, maxaan idhahdaa, nidaamka 12-ka saacadood, hadday 12 leekaadaan ama ay ka yaraadaan, gelin hore unbaa la raacinaya, gelin hore unbaa la raacinaya. Nidaamkaas nidaamka 24-ka saacna eberkaa waynu iskaga tegi. Markaa maxaynu odhan markaa? Intaas inoo leekaana samayn odhanayna markaa. Intaas maxay inoo leegtahay baynu odhanaynaa? Intaas waxay inoo leeg tahay sagaalkii haye iyo barhkii oo gelin hore ah. Bas. Gelin hore baynu raacinayna markaas. Nidaamkii 24-ka saacna waynu ka tagnayoo eberkaa waynu ka tagnay markaas, sagaalkii iyo barhkii oo gelin hore ah. Marka gelin hore iyo gelin dambe aad maqashana, nidaamkaasi waa nidaamka 24-ka, waa nidaamka 12-ka saac buu noqonayaa. Haddii, maxaan dhahday, foomka lagugu qoro oo aad maqasho nidaamka 24-ka saacna, waxaynu idhi waa la isku daba qabtay saacadihii 12-kii saacadood ka horreeyey, ka dambeeyey saqda dhexe, iyo 12-kii saacadood duhurka ka dambeeyey, 24-ka saas ay noqdeen. Markaa saas unbaad u haynaysaan haddii Ilaahay ogolaado. Xabadda, maxaan dhahday, ta'da haddaba ii kaale arday, tiida xabadda ta'da waxaan haysanaa 23 iyo 25 saac baynu haysanaa, iyo 25 saac ayaynu haysanaa. Waxaan odhanayaa 23 iyo 25 saac iyo 25 saac ayaynu haysanaa. Waxaynu haddaba u baahannahay inaan u qorno nidaamka gelinka hore iyo gelinka dambe oo ah nidaamka 12-ka saaca. Laakiin arday, waxaan kaa doonayaa markaad sidaa u aragtaba inaad garato saacadahan nooceebaa loo qoray. Ma 24-kii saac baa loo qoray mise 12-kii baa loo qoray? Horta markaaba inaad fahantaan doonaya intaas. Mar hadday, maxaan idhahday, afar godi noogu qoran yihiin, mar hadday afar godi noogu qoran yihiin, waxaynu qaadanaynaa maxay? Mar hadday afar godi noogu qoran yihiin, waxaynu qaadanaynaa waa inaynu yihiin nidaamkii 24-ka saac baynu qaadanaynaa markaas. Okay, intaas haddaba arday waxay noo leegtahan odhanaya markaas. Taas waxay noo leeg tahay 23-ka iyo 25-ka aynu nidaamkiisii u qorno. Waxaan odhanayaa 23 saac iyo 25 daqiiqo. Foomkaa markaynu qoro, waxaan haddaba odhanayaa nidaamkeennii baan eegananaa, maxaan idhahdaay, hore marka saacadihii oo, maxaan idhahdaye, marka gelin hore loo qorayo, ee marka loo qorayo nidaamka 12-ka saac loo qorayo, maxaynu nidhi marka? Haddii saacaduhu ay ka bataan 12, 12 ha laga gooyo, PM na hala raaciyo. Bal hadda arday, hadda waxaynu eegaynaa qaababka loo akhriyo jadwalada diyaaradaha, basaska iyo tareenada. Waxaad eegtaan tableka jantuska halkaa inoogu qoran, eega maxaa layna yidhi. Had iyo jeer basaska iyo tareenada iyo diyaaradaha iyo jadwal bay leeyihiin Waqti maxaa meel ka soo dhaqaaqaan bay leeyihiin, waqti ay soo gaadhaan bay leeyihiin, iyo muddo ay ku socdaan bay leeyihiin. Qaabab loo akhriyo, qaabab jadwalada loo sameeya jira. Iminka jaantuuska halkaa inoogu qoran bas baynu haysanaa. Waxaa layna yidhi baro jadwalka hoose oo ka jawaab su-aalahan soo socda. Jadwalkaa markaad aragtaan, columnkeena koowaad istaankii baa idin arki. Istaanka waqtigaas waqti soo gaarayay imanayay basku istaanka, waqtigaas hoosena waa waqtigu ka ambabaxayay magaala, maxaa dhahdaa baski, maxaa dhahdaa magaalooyinkii kuwaasina waa istaanadii kuwaasina: istaanka ba, istaanka ta, istaanka ja, istaanka xa, istaanka kha. Su-aalaha idinkaa si dhib yar uga jawaabi karaa, laakiin waxaan ku tusayaa baqaabka loo akhriyo marka hore. Bal imika arday waxaad la eegtaan baska istaanka ba wuxuu soo gaarayaa 7:15 soo gaaraya, 8:15na wuu ka dhaqaaqaya. Se loo akhriyo dee marka 8:15 uu ka dhaqaaqo baskaasi, maxaa la istaanka ba, istaanka ta buu wuxuu gaarayaa 9kii oo buuraabu istaankii ta gaadhay. Xogaa rubuc buu halka yara taagnaa, marka sanad rakaab wax ka qaadanayay. 9:15 buu ka dhaqaaqay, wuxuu tegey maxay? 9:45 buu istaankii ja tegey. Istaankii ja waxoogaa buu ku yara nagaaday. 10kii oo buura ah buu ka dhaqaaqay. 10kii oo buura ah markuu ka dhaqaaqay istaanka ja, istaankii xa wuxuu gaadhay 10:45 buu gaadhay. Xogaa markuu rakaab ruuc isna halkaa joogay, 11kii oo buuraa buu ka dhaqaaqay. 12kii buu magaalada kha gaadhay. Isla magaalada kha markuu 12kii gaadhay, waxoogaa saacad buu halkaa yara joogay. Maxaa la 1dii oo buura ah ayuu meesha ka dhaqaaqay. Marka nidaamka halkaa maxay noogu qoran? 13kii oo buura ah baa noogu qoran. Nidaamka la isticmaalay waa maxay? Waa nidaamkii 24ka saaca imika dhiganayna baa la isticmaalay. Haddaba su-aalahan baynu ka jawaabanaa, laba saddex su-aalood idinka jawaabo. Su-aasheena ba maxaa layna yidhi? Imisa ayaa ay baska ku qaadanaysaa inuu ka tago magaalada ba oo uu tago magaalada ta? Jadwalka ila eega. Maxaa layna yidhi? Imisa ayay ku qaadanaysaa, yani saacada intee leg bay ku qaadanaysaa inuu ka tago magaalada ba? Magaalada ba maxaa la goormuu ka amba baxay? 8dii buuraa buu ka amba baxay. Magaaladii ta muxuu tegey? 9kii buu tegey. Balade waxaad inoo kala goysaan, balde waxaad inoo kala goysaan, 8dii buuraa buu ka dhaqaaqay, 9kiina wuu tegey. 9kii ilaa iyo 8dii maxaa udhexeeya ardee? Saacad baa udhexeeya. Waa hal saac markaas, hal saac weeyaan. Su-aasheena taada ila eega. Su-aasheena taada maxaa iyana layna weydiiyey? Su-aasheena taada waxaa layna weydiiyey imise ayaa uu basku taagnaa istaanka ta? Imisuu taagnaa istaanka ta? Ila eega, 9kii buuraa istaanka ta soo gaadhay. Markuu istaanka ta 9koo buura soo, 9kii buuraa soo gaadhay, 9:15na uu ka dhaqaaqay. Halkan marka waxaad arkaysaan inuu basku rubuc hawlihiisa ku dhamaystay, dabeedna uu dhaqaaqay. Maxaynu odhanaynaa marka? Wuxuu ku gaadhay, wuxuu taagnaa baynu odhanaynaa, wuxuu taagnaa baynu odhanaynaa 15 miridh ayuu taagnaa halkaas. Su-aasheena ja maxay noo qoran? Imise ayuu basku ku qaadanayaa, ay ku qaadanaysaa inuu ka tago magaalada ta oo uu tago xa? Xaguu ka tegayaa ta? Ta muxuu ka dhaqaaqay? 9:15. Xana muxuu gaadhay? 10:45, 10:45. Maxaynu idhahnaa marka? 10:45 buu gaadhay magaalada xa, 9:15na wuu ka dhaqaaqay. Waynu ilaalinaynaa xiisadii ka horeysay waxaynu qaadanay qaabka halbeegyada kala duwan loo kala jaro. Marka kuwan waa miridhadii, labaday noo kala gooya zero, halkaasna waa maxay? Waa saddex, labaday noo kala gooya hal saac iyo badh ay ku qaadanaysay. Inta kale arday idinka akhriyaya, su-aasha u dambaysa ee kha'da un baynu caddaynaynaa un sababta ay ku timid kala goyntaas. Su-aasha u dambaysa ee da'da waxaa layna yidhi soo noqodka maalinta xigta, soo noqodka maalinta xigta basku waxa uu ka soo baxayaa magaalada kha 7:15 buu ka soo baxaya saac. Goormuu imanayaa magaalada ta? Maxaa jawaabta inoo qoran? 10:15. Say ku timid baan idiin sheegayaa, idinkaa inta dambe insha Allahu tacala ka shaqeynaya. Haddaba ardayda bal dib baad u noqonaysaan, waxaad eegtaan markii hore magaalada maxaan idhahdaa ta basku wuxuu ka dhaqaaqay 9:15, wuxuu magaalada kha gaadhay 12kii buura buu gaadhay.
Haddaba markuu ka soo noqonayo ee magaalada kha uu ka soo noqonayo ee uu toddobadii rubuc ka soo, toddobadii barhka ka soo dhaqaaqay, toddobadii iyo barhkiibu ka soo dhaqaaqay, goormuu gaarayaabaa layna yidhi? Waqtiguu gaarayaa waa waqti. Waxaad ila eegtaan markii hore maxay ku qaadatay. Haddii marka hore 5 3 saacadood u socday, iminkana isla 3 saacadood buu ka soo soconaya. Marka horeynu dib u celinaynaa. Maxay marka hore ka soo dhaqaaqay? Wuxuu ka soo dhaqaaqay sagaalkii iyo rubucuu magaalada, maxaan dhahdaa, magaalada ta ka soo dhaqaaqay, 12-kiina kha buu gaadhay. Marka maxaan dhahdaa, 12-kii oo buura ah iyo maxay bay noqonaysaa? Iyo sagaalkii rubuc, iyo sagaalka iyo rubuc. Halkaa eega markaa sabuuradda eega. Basku markii hore tixraaca marka hore ka raacayna 12-kiibuu ka soo, sagaalkii rubuc buu ka soo dhaqaaqay magaalada ta, kha wuxuu gaaray 12-kii. Waxaynu isweydiinaynaa imise saac bay halkaasi noqonaysa markaa. Haddaba marka saacadaha la kala goynayo aad halkan igu ilaaliya. Maxaan idhahdaa, halkaasaan ka soo amahanaya, 12-kaasaan hal saac ka soo amahanaya. Halka saac waa maxay, ardayo? Waa 60 ilbiriqsi weeyaan. 60 baan bartaa dhigay halka, aad igu ilaaliya. Markaa 60-kii baan ka goynaynaa maxay? 15. Maxaa halkaa inoogu soo noqday? 45 baa halkaa inoogu soo baxay. Markaa halkaa maxaa inoo yaalay? 11 saac baa inoo yaalla. 11 markaynu sagaal ka goyno, maxaa soo haraya? Laba. Waxay ku qaadanaysaa 2 saac iyo 45 daqiiqay ku qaadanaysaa. Haddaba muxuu soo dhaqaaqay basku markaa? Basku wuxuu soo dhaqaaqay, uu magaalada kha ka soo dhaqaaqay toddobadii iyo barkiiba ka soo dhaqaaqay. Waqti goormuu gaaraya magaalada ta balin? Iminka kha buu ka soo dhaqaaqay, wuxuu tegayaa ta buu tegaya. Sida tobanka iyo rubuc ku soo baxay baan idin tusi, ardayow. Toddobadii iyo barhkii ayuu magaalada kha ka soo dhaqaaqay, magaaladii ta buu ku socdaa. Marka hore magaalada ta uu ka yimid ee uu kha tegey 2 saacadood iyo 45 daqiiqay ku qaadatay. Dee waynuu geynaynaa marka, 45 baynuu geynaynaa. Labadaas markay shan noqdaan, labadana ay toddoba noqdaan, labadana sagaal bay noqoni. Ardayow, miyaynu aragnay weli 75, maxaan dhahdaa, mirid maynu aragnay? May. Markuu 60 joogo soo bilaabmaya. Markaa halkaa markaa 60 ka gooyo, markay 60 ka jarno, maxaa inoo soo haray? 15 baa inoo soo haray. 60 kaa mirid muxuu noqonaya? Hal saac buu noqonaya. Halkaa saacna ku dara markaa, maxaan dhahdaa, toban sagaalka ku dara, deedna waxay noqonaysaa tobankii iyo rubuc bay noqonaysaa. Jaantuska ku xigan idinkaa ka shaqaynaya. Marka qaabkaas oo la kala gudinay, su'aashaasunbaa ugu yar adkayd. Jawaabtu way idin qoran tahay. Waxaan doonaya jawaabtu say ku timid inaan idin tuso. Intaynu markaa haddii la yidhahdo xiisada xigta kulmi doono, waa Macalin Maxamuud oo idin le. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno.